Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigii kale ay hogaaminayeen ee ka qayb galay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ay martigelisay dowladda Jabuuti, islamarkaasina ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Haddaba wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa habeenkii xalay ahayd kasoo kicitimay magaalada Jabuuti, ayagoo kusii jeeda dalkooda Soomaaliya. Markii ay soo gaadheen garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Aadan Cadde, waxay ka warbixiyeen shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sida uu ku soo dhammaaday, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirka shir aada loo cusleeyey oo miisaan badan loo ahaa. Arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeeddadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadalladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadallada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Wasiirada halkan fadhiya, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Xuseen, xeer ilaaliyaha, Xildhibaan Maryan Belel oo xafiiska madaxweynaha khubarada ka tirsana, waxaa naga maqan toddobadaas qofoodaan ku galnay dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kalena tira intaas la-eg oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Shirkan hadda aan kasoo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti, oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heysa, inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweyneysay.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.